Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo mar kale ku celiyey inay iska caabin doonaan xoogag dibadda uga imaanaya, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ku aadan doorashooyinka, iyo weliba Midowda Africa oo shuruud adag ku xiray Itoobiya. Maxay tahay shuruuddaas? Qodobada iyo kuwo kaloo dahsoon ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalayay Jubbaland ayaa soo saaray war murtiyeedyo wada jira. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa qaadacay shuruucda la xiriirta doorashooyinka ee baarlamaanka la horgeeyay, kuwaas oo maanta la ansixiyey habraaca fadhigooda. Ilaa 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa sidoo kale qaadacay tallaabadii guddiga ku-meel gaarka ahaa loogu saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka, taasoo ah mid baalmarsan dastuurka. Waxa ay dhaheen xildhibaanada Jubbaland waxa ay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerarka doorashooyinka, xisbiyada, guddiyada doorashooyinka la horkeeno labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan loo soo marin habraac sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa, ayay dhaheen xildhibaanada Jubbaland ku matalayay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kadib warmurtiyada ay maanta kasoo saareen magaalada Kismaayo. Xildhibaanada ayaa taageero weyn u muujiyey doorashada uu maamulka Jubbaland gelayo, taas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka iyo kan Jubbalandba. Waxa ay dhaheen waxaa nasiib darro iyo lama filaan ah in annaga oo weli ka howlan xal u helidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanshaha iyo xalinta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ee sharci dejinta, in guddoonka labada aqal ee sharci dejintu qaadaan oo ay sii huriyaan qaadaan tallaabooyin qaldan oo ay sii huriyaan xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in ficiladan ay calaamad muuqata u yihiin in dowladda federaalka iska indhatireyso xaqiiqooyinka iyo inaysan jirin iyo inaanay jirin cid ixtiraam u haysa, kuna sifowday oo raahdii ahayd loo joojin maayo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale warmurtiyeedkoodaas ku soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo weliba baaq ku socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa soo magacaabay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa doortay guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xogayaha guddigaasi. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa guddoomiye u doortay Mursal Siyaad Maxamed, ku-xigeenkiisana Warfaa Maxamed Jaamac, halka xogayana uu noqonaya Axmed Xaaji Cabdi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddigan, waxaana qorshuhu yahay inay qabtaan doorashada maamulkaasi Jubbaland. Jubbaland ayaa diiday qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ee ah in doorasho isku mid ah laga qabto dhammaan maamul goboleedyada dalka. Jubbaland waxa ay ku adkeysanaysaa dhigashada doorasho dadban, waxaana ay sii kordhisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaasi Jubbaland, waxaana Xasan Sheekh dadaal badan uu ku bixinaya sidii uu ku fashilin lahaa qorshahaasi, maadaama xukuumaddiisu dadaal badan ay ku bixinayso inay qabato doorasho qof iyo cod ah, walow labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin oo ay adag tahay inuu si fudud ku hirgalo qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey oo la xiriira aadista doorasho qof iyo cod ah. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan wadajira, waxaana ay ansixiyeen habraaca fadhiyada wadajirka ee ansixinta saddexda hindise sharciyeed oo la xiriira qorshaha doorasho qof iyo cod ah. Saddexda hindise sharciyeed ayaa waxaa ku shaqeyn doona guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ee u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, iyo weliba sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka, sohdinta iyo sidoo kale qorshe howleedka guddiga. 170 xildhibaan ayaa u codeeyay maanta, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, waxaana sidaasi ansax ku noqday habraaca fadhiyada wadajirka ee ansixinta saddexda hindise sharciyeed.
Sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa labada gole ka hor akhriyey ahmiyadda ay shuruucdani u leedahay dalka iyo dadka, isagoo oo sheegay in saddexdani hindise sharciyeed ee golaha horyaalla dib u qaabeen iyo wax kabedel lagu sameeyey. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee labada gole u qaabilsan diyaarinta xeerka doorashooyinka ayaa golaha ka hor akhriyey habraaca fadhiyada wadajirka ee ansixinta saddexda hindise sharciyeed ee uu ku shaqeyn doono guddigani kumeel gaarka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay diiradda saareyso qorshaha iyo dadaalada lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah, xilli uu dhowaan golaha wadatashigu gaaray heshiisyo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadaani uu maanta qaaday baarlamaanka ayaa imaaneysa kadib markii uu aqbalay codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo xeerarka kale ee muhiimka ah. Midowda Afrikana waxa ay shardi adag hordhigeen Itoobiya. Midowda Afrika ayaa go'aan ku gaaray in ciidamada ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta ee soo socda ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo AUSSOM, ay ka imaanayaan oo keliya wadamada ixtiraama madax banaanida iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa caqabad ku ah Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay horey ugu eedeysay inay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya kadib markii ay heshiis la saxiixatay maamulka Somaliland. Guddiga Midowda Afrika oo fulinaya go'aanada iyo howlmaalmeedka Midowda Afrika ayaa la tashiyo la sameeyey dalalka Afrikaanka ah ee muujiyey inay diyaarka u yihiin inay ciidamadoodu ku biiraan howlgalka taageeridda iyo xasilinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo AUSSOM, loo dirayo Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee ururkaasi Midowda Afrika. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa ka hadlay go'aana ka soo saaray arrimaha la xiriira taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM, kaas oo bedeli doona howlgalka gabaabsiga ah ee ATMIS. Waxaa kale oo soo saaray bayaan uu ku faahfaahinayo nuxurka shirka iyo go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaabili doonto islamarkaana ay martigelin doonto howlgalka xiga ee nabad ilaalinta. Ayaa Golaha Ammaanku waxa ay ku dhawaaqeen in guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika uu la kulmayo dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu wadatashi ugala sameeyo qaababka ay noqon doonaan ciidamada howlgalka ku jira iyo dadaalka ka imaanayaba. Dhinaca kale, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee ururka Midowda Afrika ayaa ka hadlay oo go'aanna ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo go'aankaasi uu guddoomiyaha Midowda Afrika ku sheegay inay si dhow ula shaqeynayaan dhinacyada dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, hay'adaha gobolka iyo kuwa kale ay quseeyaan si khilaafka labadaasi dal deg deg loogu xaliyo. Si loo xaliyo khilaafka labada dal, guddiga Midowda Afrika ayaa faray in la isticmaalo dhammaan kanaalada diblomaasiyadeed ee ay awoodaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadaalada lagu xalinayo khilaafka labada dal lagu saleeyo qodobka afraad ee Axdiga Midowda Afrika, habmaamuuska dhismaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, Axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mabaadi'da deris wanaagga ee Midowda Afrika iyo shuruucda caalamiga ahba. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, gobolka Amxaarada waxaa lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Barwaaqo, Derbe Belet, oo ah madaxii xafiiska xisbiga Barwaaqo ee magaalada Qobo, waqooyiga Walle ee deegaankaasi Amxaarada, ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay halkaasi, sida ay warinayaan ila xogogaal ah. Wiil la dhashay Derbe oo u warramay warbaahinta gudaha ayaa xaqiijiyey geerida walaalkiis. Mid ka mid ah dadka deegaanku waxa ay sheegeen in Derbe lagu dilay rasaas abbaaro 10kii subaxnimo ee shalay, waa 10kii Nofembare, xilli uu ka quraacanayay hotelka Michael Solomo ee magaaladaasi Qobo. Dabley hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Faano, islamarkaana sitay mooto, ayaa rasaas huwiyey isaga iyo xubno kale, isagana baxsadeen halkii. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ragga dilka geystay ay ahaayeen kooxda Faano, Waxaa kaloo isna dhaawacmay Adiso Wadejo oo ah madaxii xafiiska diiwaangelinta dhulka ee magaalada Qobo, kaas oo isna ku sugnaa goobta lagu dilayay hogaamiyahan. Weerarka waxaa kaloo ku dhaawacmay laba qofood oo rayid ah, kuwaas oo lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee magaaladaasi Qobo, halka mid kaloo saddexaad oo isaguna xaaladiisu aada u liidato loo qaaday magaalada Weldiya. Dilka Derbebileta ayaa qayb ka ah weeraro xiriir ah oo lala beegsanaya saraakiisha iyo maamulka sare ee Amxaarada, kuwaas oo ay kooxda Faano ku beegsanayaan meelo kala duwan oo gobolkaasi Amxaarada sanadkii ugu dambeeyey. Bishii Juun ee sanadkani ayay ahayd markii sidaan oo kale dabley hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Faano ay toogasho ugu dileen Milshu Bekele oo ahaa madaxii xafiiska maamulka degmada Kowet, waa waqooyiga Shawe, kaas oo lagu dhex toogday bartamaha magaaladaasi. Isla bishii ku xigtay ee Julay, Cabdi Xuseen oo ahaa hogaankii nabadgelyada magaalada Shawarobit ayaa isna lagu toogday halkaasi. 24 saac kadib dilka Cabduuna, waxaa sidoo kale bariga Goojaam lagu toogday laba sargaal oo ka tirsan booliska Amxaarada xilli ay kormeerayeen imtixaanka fasalka sideedaad. Bishii sagaalaad ee sanadii hore waxaa isna lagu dilay Shawarobit duqii degmadaasi Wubsheet Ayelo. Kooxo hubeysan ayaase ku toogday bartamaha magaaladaasi. Beegsiga lagu hayo hogaaminta sare iyo maamulka Amxaarada ayaa sii kordhay sanadkii ugu dambeeyey, waxaana kooxda Faano ay wacad ku mareen inay meel kastaaba ku beegsan doonaan maamulkani horgallada u ah taliska Abiye. Iyagoo dhinacna dagaalka kaga jira ayay dhinaca kalena ku ballameen beegsiga hogaamintan inta aan la aragtida ahayn ama aan hoosta kala shaqaynin kooxdaasi Faano. Waana sababaha keentay in hogaamintu ay ku dhex milmaan jamhaddaasi Faano. Qaar cabsi ayaa u geysay inay hoosta kala shaqeeyaan oo ay xogaha u dusiyaan, sidoo kalena lacagaha baadda ah siiyaan. Kuwana qadiyad ahaan ayay ugu biireen oo Oromo naceeb ayaa u geysay, halka kuwa soo haray ee cagaha dhulka ku xajinaya islamarkaana daacadda u ah dowladda kii fursad yar lagu helaa lagu tooganaya halkii ay ku arkaan, kii hubeysan ee iska difaacaya weerarka uga imaanaya kooxdaasina uu awood u leeyahay inuu iska caabiyo. Seefta beegsiga hoggaanka sare ee Amxaarada ayaa bilaabatay horraantii 2023-ka, waxaana jamhadda Faano ay markeedii ugu horreysay naafeysay hoggaankii xisbiga Barwaaqo, iyadoo dishay madaxii xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee gobolkaasi Amxaarada, Girma Yeshitla, kaas oo ay geeridiisa ka wada gilgisheen dhammaan Itoobiya, aadna ay isugu dhowaayeen Abiy Axmed. Wixii markaasi ka dambeeyey sidii tusbax furtay ayay noqdeen beegsiga lagu hayay hogaaminta sare ee Amxaarada. Dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaaradu weli waa halkiisa oo waa uu kasii socdaa gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ayaa mar kale fariin hanjabaada u diray dalalka Masar iyo Soomaaliya. Munaasabad ay ciidan kusoo qalanjabinayeen oo ka dhacday xerada Huurso ee duleedka Dirdhaba ayuu ka qayb galay Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in mar kastaaba ay u diyaarsan yihiin difaaca dalkooda, islamarkaana ay qaraarka dhadhansiin doonaan cid kastoo soo haweysataa dalkiisa, sida uu sheegay Birhanu Jula. Waxa uu sheegay inay la socdaan xooga gudaha ka dagaalamaya, inay soo baritaarayaan cadow shisheeye, islamarkaana doonayaan inay burburiyaan dalkiisa, sida uu sheegay, islamarkaana ay ka hortegayaan oo ay fashilinayaan iskuday kastoo lala maagan yahay dalkiisa. Birhanu Jula waxa uu ku celceliyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dibadda ee ay wadaan dowlado halis ku ah amniga gobolka, isagoo ku hanjabay haddii tallaabo dhankooda loo soo qaado inay iyaguna ka jawaabi doonaan oo aysan ku dhowran doonin keliya in lagu soo weeraro gudahooda. Dabcan waxaan ku dagaalami doonaa dal ka baxsan dalkeenna, inagoo difaacayna danaheena qaran iyo dalkeenna, ayuu yidhi Birhanu Jula.
እናንተ የዛሬ ተመራቂዎች በቀጣይ በየምትመደቡበት የጦር ክፍል ሰራዊታችን ተልእኮውን በላቀ ብቃት እንዲወጣ፣ በድል አድራጊነት እንዲቀጥል የጠላቶቻችን ህልም አምክናችሁ
Kuwiinaan maanta qalanjabinaya ayaa awood u siin doona kuwiina dambe gudashada waajibaadkooda shaqo ee militariga dalkeenna.
Waxaana idinka saaran waajibaad qaran, waxaana la idinka rabaa inaad u gudataan waajibaadkiinnan sidii la rabay. Waa inaad burburisaan cadowga Itoobiya ee isku dayaya inay hor istaagaan dhabbaha horumarka dalkeenna, siina wadaan safarka aan ugu jirno ilaalinta sharafteenna iyo horumarka barwaaqadeennaba.
የሕዝባችንን ብልጽግና እንድታረጋግጥ የሚጠበቅባችሁን ሁሉ ትወጡ ዘንድ ታላቅ አደራ ተጥሎባችኋል። የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት የጠላት አፍራሽ ተግባራት ሳይበገር በውጭ ጠላቶቻችን ድጋፍና አይዞባይነት የውስጥ ሰላማችንን ለማደፍረስ
Ciidankeenna difaaca marnaba cabsi ma gasho, cadowgoodana way hanjabiyaan wayna ciqaabaan. Sidoo kale kuwa xag jirka iyo qaa'inul waddanka dalalka shisheeye ka helaya taakulada ee khalkhalka gelinaya amniga iyo xasiloonida dalkeenna, gacan kulul ayaan saari doonnaa, waana ciqaabi doonnaa. Cadowgeenna dibadda ee usha usoo dhiibaya qaa'inul waddanka qiyaamaya waddankiisa waa ay ku guuldarraysteen ficiladoodan guracan iyo dagaalkii dadbanaa ee ay ku soo qaadeen dalkeenna Itoobiya. Hadday iyaguna joojin waayaan isku dayada ay ku burburinayaan dalkeenna oo aysan taariikhdeenna hore waxba ka baran, oo aysan taariikhdeennii hore waxba uga baran, ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin lagu ciribtirayo kuwaas si aan u ilaalino danteenna qaran iyo sharafta dalkeenna.
ተልእኮውን በድል በመወጣት የሀገሩን ሉዓላዊነትና ብሔራዊ ጥቅም በአስተማማኝ ለማስከበር በሚያስችለው የላቀ የዝግጁነት ደረጃ ላይ ይገኛል።
Hadalkani hanjabaadda ee Birhanu Jula uu mar kale u daray Masar iyo Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa xilli xiisadda gobolku ay weli cirka ku laalan tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana diiday inay ciidamada Itoobiya kasii mid ahaadaan kuwa ku sugan Soomaaliya, Itoobiyana ay weli ku adkeysanayso inaysan ciidankooda ka bixin gudaha Soomaaliya. Xiisadda gobolku weli waa halkiisa. Waxaan dhowri doonaa halka ay caga dhigato xiisaddu dhowaan. Warkii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.